Mas-uuliyiinta shirkadda ka shaqeysa arrimaha xajka ee cimrada ee lagu magacaabo Al-Qurtuba oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda magaalada Hargeysa ayaa fariin u diray xujayada kala duwan ee sanadka soo gudanaysa waajibaadka xajka, waxaanay sheegeen dowladda Sacuudiga ee hore usoo dhigtay wakhtigii la qabanayay baasaboorada iyo dhugmantiyada kala duwan ee looga baahan yahay xujayda, iyagoona sheegay in wakhtigaasi wixii ka dambeeya aan la qaban doonin dhugmantiyada kala duwan ee la xidhiidha arrimaha xajka, iyagoona sheegay in xajku yahay wakhtigiisii caadiga ahaa balse shuruudaha ku xidhan hore loo soo dhigay, iyagoona sidoo kale fariin u diray dadka doonaya inay soo gutaan cimrada. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Al-Qurtuba Sheekh Saleebaan Maxamuud Cismaan iyo sidoo kale Sheekh Suldaan Axmed Macalin Ibraahim, culimo kala duwan, iyagoo fariintan dirayna waxay idhaahdeen.
Shirkatu Alqurduba waa shirkad Ilaahay fadligiisa iyo manigiisa, xeeladeenna iyo quwaddeenna aan ahayn, ku guulaysatay kal hore xajkii, sanadkana Ilaahay u raaciyey tabaaraka wa tacaala. Waanan ku mahadinaynaa Ilaahay jala jalaaluhu. Taas maadaama shirkaddu ay xaj heshay, cimradiina way socotaa, cimradiioo wakhtiyadeedu cayiman yihiin oo insha Allahu bisha 9-keega oo berriya dafcad baa xafiiska ka baxaysa, bisha 17-keega taqriiban iyadana dafcad baa ka baxaysa oo sheekhii qaarigii weynaa ila fadhiyo oo isagu sheekhu uu raacayo, Sheekh Axmed Aflax uu raacayo dafcadda 17-ka ah. Waana wax Ilaahay loogu mahadiyo tabaaraka wa tacaala. Ramadaanka, bisha Ramadaan, nebigaa sheegay calayhi salaatu wassalaam, dadka xajiya waa cid aniga ila socota buu yidhi nebigu, anu aan la socdo buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaj anigu aan la socdo oo soo cimraystay oo kale, oo anigu aan cimraystay oo kale oon la socdo ayay la dhigan tahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waqtigii xajku waa sidiisii oo waxba hore looma soo qaado, oo waxaa la yidhaahaa xajka Ilaahay baa ka warramay tabaaraka wa tacaala, waa bila la yaqaano, laakiin shaqadii xajkaa lasoo dedejiyey. Marka baasaboorradii iyo ayaa la doonayaa insha Allah in lasoo dedejiyo. Xafiiska haddaan iclaan ka bixiyo meesha uu ku yaallo, wuxuu ku yaalaa, ninka garanaya magaalada Hargeysa jooga, Cali Gobonimo fooqa, Cali Gobonimo fooqa ka dambeeya ee Durdur Mool 2 laydhaa ayuu ku yaalaa. Albaabka saddexaad weeye. Telefoonada lambaradana waa lasoo garaaci karaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinku tahniyadeyneynaa oo Somaliland oo dhan aanu sheegaynaa, rag iyo dumar, caalim iyo caame, faqiir iyo taajir, xaakim iyo maxkuum, inay insha Allahu tacaala dad qiimo badan oo ka aada u shaqaynaya oo Madiine iyo Makaba ku diyaarsan, dhalinyar ku diyaarsan oo tawaafka iyo dadka tawjiihinaysaana inay joogaan.
Marka culimmadu maanta waxay ku kulantay xafiiskan Alqurtuba si ay ummadda ugu baraarujiyaan cumrada iyo xajka. Wax la yskugu baaqana waa waxa ugu fiican, waa rukni min arkaani alislaam inuu qofku ma aragtay guto Ilaahay beytkiisa istitaaca hadduu u leeyahay inuu tago. Marka arrinkan ku baaqaynan ku kulannay culimmadu ay bayaamiyeen ay ka hadleen waa kaas. Sanadkanna waa lasoo qadimay xajkii oo horey ha laga xajiye, ha laga dhiibtaa layidhi, ma aragtay baasaboorradii iyo systemkii ha la geliyo intaan Ramadaanba ina soo gelin buu xajku dhammaanaya oo xidhmaya. Waxaan ku baaqaynaa marka dadkeenna ugu baaqaynaa, isagoo xajku wakhtigiisii unuu yahay, laakiin qoladii Sacuudiga maamuleysay waxay soo qadimeen in horay laga dhiibto baasaboorada oo fiisaha laga dalbado. Ramadaanna xaj ma jiro, waa la xidhayaa, yacni systemkii wuu isxidhaya lagu xajeeyey. Waxaan ku baaqaynaa marka cumradana inaynu usoo degdegno. Maanta Ilaahay waa inoo jebiyey, cumradu waa jaban tahay, beytka Ilaahay baad tegaysaa, qalbigaaga waad kusoo ducaysanaysaa, goobihii Qur'aanka, goobihii nabigeena degaankii rasuulka sala Allahu alay wasalam, goobihii iimaanka Ilaah uu u doortay in halkaa laga bilaabo oo nabigu ka bilaabo dacwadiisa barakaysnayd. Waxaa loo leeyahay ha la xajiyo, ha la cumraysto, manaafic baa laga soo qaybgelaya. Marka waxaan leenahay iyaynaan waktigeenni aynu dhiibi jiray baasaboorada iyaynaan ku talagelin, horay ha loo yimaado.
Inta badan sanad walba nidaam bay Sacuudigu keenaa oo uu yidhaahaa sidaa ha lagu dhaqmo, sidaa ha lagu dhaqmo. Marka dambe dad fara badan oo xajka diyaar u ahaa ayaa markay nidaamkii raaci waayaan ayaa waxaa dhacaysa xaj la'aan inay ku dhacdo. Marka hore waxaan aada u baraarujinayaa in arrintaas loo soo degdego oo maaragtay loo soo hadhuub qaato oo qofku sii diyaargaroobo, waayo wax walba diyaargarowga ayaa ka horeeya. Wax yaroo basiid oo adduunyaa baa laga yaabaa inaad intaasoo diyaargaroob usii gasho. Ilaahay beedkiisa imisuu u baahan yahay in loo sii diyaargaroobo. Man istataaca ilayhi sabiila, qofkii awoodi karaya. Qofkii aan awoodi karayn maba awoodi karaba, laakiin qofkii awoodi karaya oo raba oo niyeysan isticdaadkiisiina haysta inuu dib u dhiga maaha.
Aynu ku dhex jirnaa waxa weeye in cumradii loo hadhuub qaadayo, bishii Ramadaan inagu soo aadan tahay, 2 biloodii hareeraheedii naga xigaan. Qofka muuminka cimrigiisuna inuu qaali yahay, buyuudda Ilaahay markuu booqdo cimrigiisa lalama laabayo. Nabiguna sala allahu caleyhi wasalam inoo tilmaamay xajka iyo cimrada isdabageliyo, israacraaciya, fa innahumaa yunfiyaani alfaqr, faqriga iyo mataana faramadhnaanta ayay tirtirayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisaasoo loo qastiyo la aado, salaadda lagu tukadana dee aynu garanayno inay 100,000 oo salaadood tahay. Salaadoo keliyata maaha, mataqaana maaragtay tasbiixdii baa la mida, dawaafkii baa la mida, haddii laba ku roon yahay qur-aan akhriskii baa la mida. Maa min camalin yuqaamu fiihi, camal kasta oo ay dadka muuminiintii ama cimraysanaya ku qabanayaan beytka Ilaahay, Ilaahay wuu labalaabaya tabaaraka wa tacaala. Marka laga yimaado waxa uu qofka muuminka la kulmaya ee aayaadka Ilaahay uu qur-aanku sheegay, fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahim, qalbiga noolaanaya, muslimiinta ay is arkayaan, wanaagga uu mataqaana qofka inshiraaxa uu helayo. Dad fara badan markay xaramka aadeen, ay xaj u tegeen, ay cimro u tegeen, taqayarad xayaatuhum, noloshoodii baa isbeddeshay, baraka mataqaanaa timid, diintii iyo culimadii iyo cilmigii buu ku soo dhowaaday. Marka arrinta farinta dheer ee mataqaanaa aynu gudbinayno waxay tahay inaynu insha allahu tacaala mawsimka qiimaha badan u diyaar garowno. Alxamdulilah, tallaabada aynu qaadayno, shilinka aynu ku bixinayno, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo laban laabaya.
Cismaan Xusmaan, Saab TV, Hargeysa.